Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaalayaal, waa xilqadeennii 24aad oo ka mid ah duruusteennii taxanaha ahayd ee bisha barakaysan ee Ramadaanta. Biidni illaahi jalla wacalaa, darsigeenna maanta waxaan jecelahay inaynu kelmaad iska nidhaahno laba mowduuc oo xaqiiqatan mowduuc kasta uu darsi gaara u baahan yahay, laakiin aynu isku dayi doonno inta awoodda inaynu soo koobno. Waa mowduuca cumrada iyo mowduuca labaad oo ah ictikaafka. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaahu uu warinayo inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma, waalxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: cumrada ilaa cumrada kale waxa ay dembi dhaaf u yihiin wixii dembi ahaayoo dhacay dhexdooda. Xajka qofku uu baarinimo sameeyo oo Ilaahay ka aqbalaana abaalmarin aan janno ahayn ma laha. Walaalayaal, fadliga caynkaasa haddii ay leedahay cumradu sannadka oo dhan, fadliga ay bisha Ramadaan leedahayna aad buu u sii labalaabmaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiidka Ibnu Cabbaas uu warinayo, nebigu sala allahu alay wasalam markii uu ka soo noqday xajatulwadaac ayuu wuxuu arkay haweenay ansaar ka mid ahayd oo magaceeda la odhan jiray Ummu Sinaan. Dabadeedna nebigu wuxuu ku yidhi: maa manacaki an taxujii macanaa, maxaa kuu diiday inaad nala xajidid sannadkan? Dabadeedna waxay tidhi: Abuu fulaan oo ninkeedii ah lahu naadixaan, xaja calaa axadihima waalaakhar nasqi calayhi. Ninkaasi waxa uu leeyahay labo neef ayuu leeyahay, midkood buu ku soo xajiyey, kii kalena markaa waanu ku dhaansannaa. Nabigu sal ly slam wuxuu ku yidhi: faida jaa Ramadaan faactamirii faina cumratan fiihi tacdilu xajah, aw qaal xajatan maci. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: bisha Ramadaan marka la gaadho cumrayso, cumro aad bisha Ramadaan cumraysatay ayaa waxay u dhigantahay xaj. Amba wuxuu yidhi riwaayadda kale, xaj aad anigay la xajiday. Bal fadliga eeg, nebiga sala allahu calayhi wasalam inaad la soo xajidid oo aad Carafo la istaagtid oo aad Musdelifo kula hoyatid oo aad aroortii Mina la timaadid oo aad la dawaaftid oo sacyigii bayna Safa walmarwa la samaysid, ma wax sahlanba? Marka walaalayaal, bisha Ramadaan cumrada uu qofku sameeyo way ka ajar badan tahay cumrada uu sanadka intiisa kala sameeyo. Cumraduna aad bay u fadli badan tahay, qofka muslimkiina waxyaabaha sunanta ahee rasuulka sal slam uu samayn jiray bay ka mid ahayd. Walaalayaal, mowduuca cumrada haddii aynu halkaa ku dhaafno, ictikaafka. Ictikaafku waxa weeye cibaado rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay, waana sunne rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ilaalin jiray. Ictikaaf marka la yidhaahdo waxa weeye masaajid in aad u joogtid niyo gaara oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ugu dhowaatid. Culimmadu waxa ay isku waafaqsan yihiin inay sunno tahay. Imaamu Zuhri isaga laftiisu isagoo muslimiinta canaananaya ayaa wuxuu yidhi: cajaban lilmuslimiin tarakuu alictikaafa maca ana nabiya sala allahu calayhi wasalam maa tarakahu mundu qadima almadiinata xataa qabadahu allahu caza wajal. Wuxuu yidhi Imaamu Zuhri, muslimiinta ayaan la yaabanahay, waxay ka tageen ictikaafkii masaajidka la ictikaafi jiray, inkastoo nebigu sal slam aanu ka tegin tan iyo markii uu Madiine yimi ilaa wakhtigii uu dhintay. Walaalayaal, sirta ugu weyn ee ku jirta ictikaafka waxa weeye qofku waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saafi garaynaya ictikaafka qalbigiisii, waayo qalbigu waa meesha bini aadamka laga maamulo. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Haddii xubintaa qalbigu ay xumaato oo adduun galo oo maal jeclaysi uu galo oo dunidii iyo xaaraantii iyo dembigii iyo macaasidii iyo kalaamkii laqwi ahaa uu ka buuxsamo, waxyaabaha lagu safeeyo walaalayaal ictikaafka ayaa ka mid ah. Sida nafta soonkii ay cuntadii iyo cabbitaankii iyo waxyaabihii kale ee dembiga ahaa aad uga soomaysid, marka aad ictikaaf gashidna adduun iyo baahidiisii iyo waxyaabihii aad ku fakeraysid oo dhan ayaad markaa ka madax bannaanaanaysaa. فالقول الراجح في الدليل الذي عليه جمهور السلف أن الصوم شرط في الاعتكاف، وهو الذي كان يرجحه شيخ الإسلام أبو العباس بن تيمية. Kitaabka la yidhaahdo Zaad ulmacaad, mujalladkiisa labaad, safxadda 87 ilaa 88, waxa uu leeyahay jamhuuru salaf waxay isku raacsan yihiin In ictikaafka uu shardi u yahay qofku inuu sooman yahay, isagoo sooman uu ictikaafo. Taasaana uu rajaxayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay 10ka dambe ee bisha Ramadaan inuu badin jiray. Xadiidkii saxiixeynku ay warinayeen min xadiidi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, waxay tidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu allahu caza wajal, huma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Rasuulka sal slam 10ka dambe bisha Ramadaan wuu ictikaafi jiray, kadib markii uu dhintayna zawjaadkiisii iyo xaasaskiisii baa markaa ictikaafi jiray oo ictikaafka samayn jiray. Walaalayaal, fadliga intaa la eg ayaa ku jira ictikaafka. Xaqiiqatanna waa sunno dadku ay ka haajireen oo aad moodid inay sahladeen. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam uu aad u ilaalin jiray oo uu markaa aad ugu dadaali jiray bisha Ramadaan inuu ictikaafo. Walaalayaal, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa oo ay tahay in arrintan la tilmaamo. Culimmada qaar ka mida ama dadka cilmi baadhista sameeya qaar ka mida ayaa waxa ay ku tageen ictikaaf aan saddexda masaajid ee masjidka xaramka iyo masjidka nebiga sal ll slam iyo masjidul aqsa aan ahayn laguma ictikaafi karo ayay yidhaahdeen. Laakiin sida saxiixa ah waxa weeye masaajid kasta oo salaadaha shanta ah lagu oogo waa lagu ictikaafi karaa. Shardi waxaa u ah masaajidka aad ku ictikaafaysid in salaadaha shanta lagu oogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan walaalayaal hayna waafajiyo. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.